Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 25-ta bishan xarigga ka jaray wadadan loo dhisay nashqada interlooga ah, dhismaheeduna iska kaashadeen maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Warta Nabadda. Wadadan oo isku xirta isbitaalka Jaziira iyo isgoyska Furayaasha ayaa ahayd waddo aad u burbursan, isla markaana ay fadhiistaan biyaha. Qaar ka mid ah bulshada degmada Warta Nabadda oo la hadlay muuqaal baahiyaha Jubbaland TV ayaa ka warbixiyey wadadan sida hadda laga dhigay iyo siday ahaan jirtay, iyagoona bulshada degmooyinka kale ugu baaqay inay waddooyinka iska dhisaan si bilicda iyo nadaafadda magaalada u hagaagto.
Ku dhawaayay, magaceygu waa Cabdisalaan Cali Naxar. Wadadan sida hore mootooyinka waa ku dhibnaayeen, hadda laakiinse okay ku noqdeen. Wadadan walaa xaafadda waxay kusoo kordhisay, ewelka hore way jabnaa jirtay, hadda interloga marka hore la saaray, haddana laami iyo waxaa lagu sii darabo. Roobka waa dumi jireenbo, biyo oo meel bohol oo saa'id ay ka dhigi jireen, hadda laakiinse maasha Allah roobka biyaha caadi loo marayaanbo. Dowladda wallaahi wax kale ugu baaqaya ma jirto, laamiga dee noo qurxiyeen. Wallaahi kolleyta horta dowladdaa dhistay, hal xabana kama oga aniga ninka.
Ilaaha aniga waxaa la yiraahdaa Xaliimo Xasan baa la yiraahdaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan yacni uga hadlo wadadan xaalkeeda. Yani wadadan alxamdulilaah hadda way noo fiicnaatay, laakiinse waxaan soo marnay iyadoo biyo degeena, iyadoo maaragtay oo meelahan jawaan cara tuuriyo iyo waxyaalyaaleen oo yacni baabuur aysan maraynin, dadka xataa lugta oo ay maaragtay dhib ku qabaan. Marka hadda alxamdulilaah dad guddiyahoo isbiirsadaasaa nooga dhigay iyo maaragtay xaafaddan waxa weyn ay kusoo kordhisay, yacni bilicda xaafaddu way dhisantay, guryuhu way qaaloobeen. Waxaan ku yidhi maasha Allah, alla ra' la yidhaaho biyaha gasha iyo waxbaa meesha kacii jira. Marka biyo degeenay ahaa jirta xaafaddii, waxaa loo aqaan jiray biyo degeen. Uu baaqayaa yacni dadka kaleo xaafadaha lamida degan oo ama biyo degeenka ama se maaragtay aysan u qurxonayn xaafadda inay ayagana quruxsadaan. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahay baan ugu horta mahad u sugnaatay, dibadeedna dadka xaafadda.
Bilaa magaceyga waa Sundus Daahir, waa ku dhowahay TV. Waxay ku soo kordhisay qurux, bilic, dee degmo fiican inay tahay, meel oo loo soo dalxiis tagay inay tahay 100%. Waa fariisan jireen dee meel bahalagaleena iskeeda, haddeertaana oo ujeedaa say u qurux badan tahay. Waxaa ugu baaqaa solar iyo leer leh ka dhiman, intaasna noogu dhammaystiraan, ha loogu daro. Waa kaasa. Waxaa ugu mahad celinaa dadka iskaashaday, fikradooda samaystay, ee saan u quruxsaday, dhistay, dadkaasaa ugu mahad celinaa.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.